الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee min suurati Naxli ka mid a. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nicmooleyda dhexdeeda, la cibratan, waana qaadasho. Nusqiikum, waydan waraabinaynaa, mimaa kii xaggii, fii butuunihi, ancaamta caloolaheeda ahaaday, min beyni fartin iyo wadamin, dhiig iyo uus dhexdooda xaal ou ka ahaaday, labanan, caanaan idinka waraabinaynaa, caanahaasoo khaalisan, saafi ah, caanahaasoo saa'iqan, wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabaya. Wa min thamaraati nakhiili, geetimiryaalka midhahooda xaggoodana waydinka waraabinaynaa, iyo walacnaabi, canabyaalka. Tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, minhu, himaartaas, sakaran, wax lagu sarqaamo, iyo wa risqan, risqi, xasanan, ee wanaagsan. Inna fii daalika, kaa dhexdii, la aayatanaa ku sugan, liqowmin aynay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yacqiluuna, caqli leh oo garanaya oon khamraysnayn. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi: wa awxaa rabbuka, Rabbigaa waa waxyooday, ila naxli, shinnidii xaggeeda u waxyooday, an ittakhidii, samayso, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, gurya ka samayso u waxyooday, wa min ashajari, geedaha xaggoodana buyuutan, gurya ka samayso, wa mimaa yacrishuuna, waxay samaynayaan dadku ay dhisayaan gurya ka samayso. Uma intaas ka gadaal, kulii, cun, min kulli thamaraati, thamaraat, midhaha dhammaantood xaggooda ka cun, faslukii, qaad, subuula rabbiki, Rabbigaaga waddooyinkiisa qaad, dululan, xaalay tahay mid la duleeyoo la layliyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, sow ma arkaysid, caloolaheeda xaggeeda waxaa ka soo baxaya, shinnidii waaye, sharaabunaa ka soo baxaya, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin, isku ekayn. Fiihi, waxaa ku sugan, shifaaun, caafimaad, linnaasi, dadku ugu sugan yahay. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdii, laaayatan, calaamaa ku sugan oo waxdaaniyada Ilaahay, qudradda, suncada Ilaahay ku tusinaya, liqowmin inay ugu sugan tahay, qowmkaasoo yatafakkaruuna, fafakaraya. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wallaahu Alle khalaqakum, waydan abuuray, uma intaas ka gadaal yatawafaakum, waydan oofsanaya. Wa minkum, waxaa idinka mida, man, qaar, yuraddu, la celinayo, ilaa ardalilcumuri, cumurka midka ugu liita loo celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama, inuusan ogaanin daraaddeedaa loogu celinayaa, bacda cilmin, ogaasho ka gadaal, shay-an uusan ogaanin. Ina Allaha Ilaahay caliimun, Alla aqoon badan waaye, qadiirun, ee kara oo awood badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Alle fadala, waa dheeraad ayuu siiyey, fadala, waa fadilay oo dheeraad ayuu siiyey, bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale dushii, fi risqi, risqiga dhexdiisa. Fama aladiina, kuwii ma aysan ahaanin, fudiluu, dheeraadka la siiyey, biraadii risqihim, risqigooda kuwa celinaya ma ahaanin, calaa maakii korkii ku celinaya, malakad, ay hanatay, aymaanuhum, midigyaashooda, oo fahum markaas fiihi, maxaanku, risqiga dhexdiisa, sawaa'un, kuwa ku siman ay yihiin. Afa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa miya, yajxaduuna, inkirayaan? Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu uhi: wallaahu Ilaahi jacala, waa yeelay, lakum, idinka, min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda, aw aswaajan, zawjayaal idinkaga yeelay. Wa jacala, Alla waa yeelay, lakum, idinka, min aswaajikum, xaasaskiina xaggooda, zawjayaashiina waaye, baniina, wiilal, iyo waxafadatan, wiilashaas wiilashay dhaleen. Warasaqakum, Alla waa idinku arsaaqay, min adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka mida. Afa bilbaatili, baatilka miyay, yu'minuuna, rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay, hum ayagu, yakfuruuna, ku gaaloobayaan? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duunillahi, Alla ka soko xaal uu ahaaday, maa ayay caabudayaan shay laa yamliku lahum, aan u hananaynin, risqan, arsaaqad, min asamaawaati, ciraryaalka xaggooda laga arsaaqo, iyo walardi, dhulka, waxba ka hana mayaan. Shay-an, shay aana hananaynin, risqan ka bedel, maa ayay caabudayaan, laa yamliku lahum risqan, aan u hananaynin, shay-an aan u hananaynin, oo walaa yastadiicuuna, aana karaynin. Falaa tadribuu, marka ha yeelina, lilaahi Alle, alamhaala, wax lamida ha u yeelina, soo ma arkaysa, iyo tusaalayaal. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidina, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Suuradda tan, Suuratu Naxli, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nooga soo warramay Wa ina lakum walancaama khalaqahaa lakum, bilowgi, walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficun wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Ilaahay nicamtaas wuu noo soo tiriyey. Yacni ancaamti Ilaahay annaga noo abuuray ayaa Ilaahay noo sheegaya marka manaaficday leedahay. Waxa uu Ilaahay isbarbar dhigay labadii aayadood ugu dambeeyey. Ilaahay waxyiguu samada ka soo dejiyey hanuun iyo raxmo u yahay liqowmi yu'minuun. Quluubtou nooleeyahay waxyigaas. Quluubta markay noolaatay, dhulkiina yaa noolaynaya? Cirkow Ilaahay biyo ka keena, markaasuu dhulka ku di'ina, dhulkiyaa noolaahay. Dhulkii markuu noolaado maxaa ka ratimaya? Ancaamtii Ilaahay noogu nicmeeyoo na siiyey aad daaqayaan, soo ma? Markay daaqaan hadda noloshaas dhulku sow u noolaaday ayuu bini aadamkuna caanaha xoolaha ancaamta teedaha min alibili waalbaqari waalghanami ugu noolaadaa. Haa, caanaha iyo hilibkaba waa ku noolaha bini aadamka, soo ma? Maadaama ardadu say roobka ugu noolaahayso oo maxaan ku idhahdaa ay ku soo dhalatay, ay doog iyo maxaan ku ku noqonayso, ay abaartii kaga ba'ayso, dadkuna waa ku nacfinayaan. Ancaamtaasaa marka iyaguna daaqaya. Markay daaqaan, mid la qasho iyo mid la maalo ayay u qaybsamayaan, soo ma? Bini aadamka ku noolaanaya. Marka munaasabaddu mahaasay ka leedahay. Waxyigu sow quluubta u noolaynayo ou roobku u noolaynayo maxaan ku ardada, ayay caanuhuna u noolayhayaan, bini aadamku u noolaana. Waa sidaas. Fiirsa marka Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana: wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nicmooleyda dhexdeeda waxaa idinkuu sugnaaday. Waxaa waaye ismu jamca waayo, wuxuu ka dhexeeyaa geela iyo looda iyo ariga, oo arigu iday iyo maxaan ku arig u qaybsay hanamka, soo ma arkaysa? Fil ancaami waa ism ka dhexeeya. Nicmooleyda dhexdeeda waxaa idinkugu sugan la cibratan, waana qaadasho. Say noogu sugan tahay waana qaadashadii ayaa noola fasira. Waa taraa marka dhegeyso mawdici lagu waana qaadahayaa meeshaana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: nusqiikum, waydin waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabihaynaa, fii butuunihi, ancaamta caloolaheeda ahay, haye, min bayni fartin wa damin, dhiig iyo uus dhexdii xaalow ka ahaaday, labana caanaan idinka waraabihayna, khaalisan ee saafiyahoo cad oo dhiiggiina ku darsanayn kana soo urayn, uuskiina ku darsanayn kana soo urayn, khaalisan saafi ah, haddana saa'iqan wadmayo. Markii la liqayo laguma sexdo caanaha, laguma sexdo, laakiin biyaha waa lagu sexdaa. Ma lagu sexdo? Adoo caana cabaysid inay inta dhinacan kuurigi kala galaan ay qofku ku sexato, maya. Saa'iqan wadmaya lishaaribina, kuwa cabaya, dhedhanna waa leeyihin, waa macaan yihiin, soo ma? Saasuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal qudradda Ilaahay u fiirso. Xoolihii ancaamtii ayaa roobka Ilaahay cirka dhulka ku noolay cirka ka keenay ay daaqayaan. Markay daaqaan marcigii calooshuu gelayaa, calooshiyaa markaas dheefshiidku shiidayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala filtarayna. Markuu kala filtaray waxuu dirayaa qayb, qayb waxuu dirayaa baarkoo dhiigow ka dhiga, qaybna waxuu dirayaa candhadii uu diraya, caanahii ancaamtii candhadooda maxaan ku rahdaa iyo uu diraya waayahay. Markaasuu caana ka dhiga Ilahi subxaana wa tacaala. Qaybna mindhicirayaashii uu diraya, uusuu ka dhiga, fadalaaday noqonayaan, waa baxayaan kuwaas, soo ma? Qaybna waxuu dhigaa, waxuu dirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaha, asay sifeynayaanay kaadi iyaguna u bedelayaan inta sifeeyaan filtarahaas. Qaybna Ilaahay waxa uu dirayaa subxaana wa tacaala manidii, markaasay maxaan ku shahwadaasi ay noqonayaan iyaguna, mana isku darsoomayaan, mana isku darsoomayaan. War Ilaahay sancadiisa soo sidaa ma ah? Sanacdaas yaa samayn kara oon Alla ahayn? Soo cibro ma ahan in lagu waana qaato Ilaahay sancadiisu say u sugan tahay iyo siduu wax u samaynayo? Inaad maxaan ku asnaamtaan aad caabudaysiin ma saas u samayn kara? Ma u samayn karaa? Allahaasaa marka cibaado mudan, sancadiisu sidaa tahay. Saas waa cibro qaadashada. La cibratan aan ugu sugan, soo ma? Cibro qaadasho weyn waa. Haddaad xoolahaas qasho ma ku arkaysid caano, ma ku arkaysid baarka makaanik, maxaan ku rahda, mekaanikadiisa oo garaaca wadnahaas. Markuu baarku maxaan ku rahdaa qaybiyo oo dhiiggii uu imaado, wadnuhuna waa qaybinaya, waa garaaca, markaasuu xididada dhan u qaybina, markaasuu maskaxda geyna, markaasaa laga soo daadina, soo ma arkaysid? Ay baarkii haddana isugu imaanayaan, saasuu u qaybinaya, saasuu u qaybinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war uus iyo dhiig dhexdooda aan idinka waraabihayna, annagaa idinka waraabihayna. Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay ma dhihin tashrabuuna, waad cabaysaan ma dhihin, maya. Saad u cabaysaan inta laga keena waxa Intay ka yimaadeen? Nusqiikum, waydan waraabihayna. Alla anaa idin waraabiha uu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa sidaas, waa cajiib. Wax isku darsooma ma jiraan. Markii xubintan taranka qofku ka kaadiso, haddana manidii iday ka imaanaya, soo ma ayday ka imaanay? Laa ilaaha illa anta. Tan waa daahir, manidu waa daahir, kaadiduna waa nijaas. Iskuna darsoomi maayaan, isku darsoomi maayaan, ma isku darsoomayaan. Dhiiggaas iyo uuskaas iyo caanahaas isku darsoomi maayaan. Waan is ag maraa xididada ay soo marayaan iyo filtareyntaas 500 markuu Ilaahay oo liter ayaa waxaa laga dhalaalina, maxaan ku raha, waxyaabahaas laga dhalaalina, caanahaas ay kasoo dhex baxaya. Soo ma arkaysa? Marka hore caws ay ka yimaadeen, bal u fiirso, ay daaqeen xoolahaas. Marka cibro qaadasho weyn ayaa idinkugu sugan oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa ina lakum, waxaa idinkugu sugnaaday, fil ancaami, nicmooleyda dhexdooda, la cibratan, waana qaadasho. Waana qaadashada intaa lagu cibro qaadaa. Rabbiyow, waatana nusqiikum, waydan waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinaynaa, fii butuunihi. Marka damiirkaas waa mufrad, ancaamtuna waa jamca aan dhahno, ismu jamca waaye, waa loo celinaya liannahu ismu jamca lafdigiisu waa mufrad. Aayadihii aan soo marno suurat lmu'minuun aan ku soo marnana, wa ina lakum fi lancaami lacibrata nusqiikum mima fii butuunihaa aan soo marnay. Macnaheeda la fiiriha, jamac ahaana macnaha loo fiiriha, markaasaa saas laga dhiga iyada taasna labada waa loo isticmaalaa. Mima fii butuunihi ancaamtay u naqahe. Marka mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinaynaa, fii butuunihi, ancaamta caloolaheeda dhexdooda ahaaday. Haye, min bayni fartin wa damin, min bayni fartin wa damin. Marka hore yani aslulkalaam waxay ahaaday mowdic ay joogto waa sifo, in laga sifeeyo caanahay ahayd oo la yidhaahdo nusqiikum, waydan waraabinaynaa, mimaa fii butuunihi, caloolaheeda wixii ahaadaan waxaan idinka waraabinaynaa, labanan caano, labankaasoo min bayni fartin iyo wa damin u dhexeey, saasay ahayd. Markaasaa la soo hormarshay min bayni fartin wa damin, liannahu mawdica oo caddaynta waa cibro qaadashada waa farhiga damiga, damka laga soo dhex saarayo aa cibro qaadashada ku suganta, soo maa? Waa la soo hormarshay lilihtimaami, danta laga leeyahay weyn, markaasaa lasoo hormarshay. Markaasay waxay noqone xaalo noqone markaas sidaas cajiib. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nicmooleyda dhexdeeda, la cibratan, wax lagu waana qaato, waana qaadasho ayaa idinkugu sugnaaday. Nusqiikum, waydan waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisaan idinka waraabinaynaa, fii butuunihi, ancaamta caloolaheeda ahaaday, min bayni fartin iyo wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda xaalow ka ahaaday, labanan caanaan idinka waraabinaynaa, labankaasoo khaalisan wadmaya oo saafi, khaalisan macnaha saafi dheh, labankaasoo khaalisan saafi ah oo cad. Midabkii uuska kuma jiriyo, midabkii dhiiggana kuma jiriyo, carafti maxaan ku radaa uuskii macnaha maxaan ku radaa dacmigiisina kasoo dhedhemi maayo abadan, dhiiggii dhedhankiisina kasoo dhedhemi maayo. Waa cad yihiin, white waa kanuna waa dhiig, kana waa uus, dhexdoodan Ilahay ka saar u leeyahay subxaana wa tacaala, meeshaasoo kasoo baxaya. Cajiib. Min bayni fartin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda xaalow ka ahaaday, labanan caanaan ku waraabinaynaa, labankaasoo khaalisan saafi ah, labankaasoo saa'iqan wadmaya, lishaaribiina, kuwa cabaya, ku sixamaayaan, waa mac yahay, dhedhanow leeyahay, aad u macaan badan. Soo ma arkaysa? Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Soo soco marka. Ilaahay subxana wa taala waxaa ku sugan marka cibro qaadasho iyo galladaysi. War inaan ku cibro qaadana waa nagala rabaa, gallada Ilaahay noo geliyana inaan ogaano waa nagala rabaa, soo ma? Cadaysiisi caano geel gamiya aad leedahay, waxaa intaa laga keenay. War Allihii saas kugu sameeyey ee caanahan geel iyo caanahan lo'da iyo caanaha ariga kuu sameeyey ee meeshaas kaaga keenay, inaad ku mahadiso oo ku shukriso ood maxaa ku caabuddo, soo ma ah? Oo warkiisa yeesho. Cajiib waa. Haddana aad fiiriso qudrada Ilaahay, sancada Ilaahay intay la egtahay subxaana wa tacaala, oo iimaankaagu ziyaada la rabaa, iimaankaagu ziyaad meeshuu kasoo saaraya subxaana wa tacaala. Sidaas waa. Ilaahay nicmo kale uu noogu galadaysana waxaa ka mid a waxay tahay wa min thamaraati nakhiili, geetimiradyaasha midhahoodana Ilaahay wuu idinka waraabiha. Marka nusqiikum oon soo marnay, wa ina lakum fi lancaami lacibrata nusqiikum, nusqiikumdaas waxay ficil uu ku tusinayo nusqiikum kala ah oon taas aan ahayn aa lagu tacallujiya jaari majruurkan. Wa min thamaraati nakhiili, geetimirayaasha midhahoodana way idinka waraabinaynaa, iyo wal acnaabi, cinabyaasha, zabiibka, cinab, canabyaashaasna way idinka waraabinaynaa xaggooda.
Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan, waa tanaa marka haddan cibro qaadashadii kale. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan minhu himaarta sakara wax lagu sarqaamo, lagu marqaamo aad ka samaysanaysaan. Inta la khaleeyo ay maxaan ku ihahdaa la daahay meel lagu la geliyo ayaa wax khamradii iyo wixii laga samaynaya iyo wa risqan risqi xasanan ee wanaagsan. Cinabkan qaleel iyo asigoo maxaan ku qoyanba waa la cuni karaahe, yacni intuba waxaa laga samaynayaa waydinka waraabeen oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala risqi xasana iyo wax lagu sarqaamo. Aayaddaanu marka waa makiya. Marka waa la isku waafa itifaaqu mufasiriina, waa la isku waafaqsan yahay inay makiye ay tahay. Haye, aayadda ugu horeysa oo Ilaahay khamro kaga warramo waa subxaana wa tacaala. Xilligaas xaaraan ma ah khamradu, xilligan xaaraan ma ah. Soo ma arkaysa? Muslimka waa cuni kariya, waa cabi kariya, han ka wadaa waa cabi kariya. Soo ma arkaysa? Madiina markii la taga baxa maxaan ku raha awaaishii ma la xaaraantinimayna, waqti dambaa la xaaraantinimayn doonaa sida noo imaan doonto. Soo ma arkaysa? Marka xilligan waa lagu mana sheegaha. War timirtaas iyo canabtaas inta soo qaadataan ayaad maxaan ku risqi xasana ka samaysanayso cunaysaa, iyadoo qalana, iyadoo maxaan ku qoyanba. Haye, mirihii oo timirta maxaan ku radaa waa ku nooshihiin, wa maca daalika haddana wax lagu sarqaamana waa ka samaysanaysa. Saas waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sakar Ilaahay fartuu ku fiiqay halkaan aayado ugu horeysa waa. Kabacdiyaa Ilahay wuxuu dhihi doonyaa subxaanahu wa tacaala manaaficna waa ku sugan tahay, dhibaatana waa ku sugan tahay. Kabacdina haddana idinkoo sarqaansan ha dukanina, kabacdina war faraha ka qaada. Waa rijs min maxaan ku min camal shaydaani waay oo la mamnuuci doona. Marka waa magacii ugu horreeyey khamre meel lagu sheego, aayadda ugu horreysa waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wa min thamaraati nakhiili, geedmiradyaasha mirahooda xaggoodana waydinka waraabinaynaa, iyo walacnaabi, cinabyaalka, tatakhiduuna xaalaad samaysanaysaan minhu himaartaas sakaran wax lagu marqaamo, iyo wa risqan risqi xasanan ee wanaagsan. Ina fii daalika kaa dhexdii laayatana ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay yacqiluuna aan khamraysnayn oon khamre inta ku sakraanay maxaan ku irahda aan dhecdhecaynin oo caqli leh, caqligooda oo joogo, dadkaasaa kuwaana qaadahaya arrimahaas dhexdooda. Saas waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa awxaa rabbuka. Mid kalea noola sheegaa oo nagula galla sheega Ilaahi subxaana wa tacaala sancada Ilaahayna ku tusinayso cajiibkay ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana awoodda Ilaahay: wa awxaa rabbuka, Rabbigaa waa waxyooday Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, ila naxli, shinnidii xaggeeda u waxyooday, an ittakhidii samayso. Anta mufasira waay, waxay fasire waxyigaasii fasire. Wa awxaa rabbuka ayaa waxyooday ila naxli oo u waxyooday. Muxuu u waxyooday? An ittakhidii samayso. Fa awxaynaa ilayhi an isnici lfulka. Soo ma arkaysa? Nabi Nuux waay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Nuuxaan u waxyoonay. Xaa u waxyootay Ilaahay? An isnici lfulka, doon sameey. Shinnidaan Rabbigaa u waxyooday, muxuu ugu waxyooday? An ittakhidii samaysa. Waa ku ilhaamiha Ilahay, waa ilhaamiye subxana wa waladii khalaqa waladii qadara fahada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku abuuro, ku ilhaamiyey. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa waa waxyooday, ila naxli, shinnidii xaggeeda wuxuu u waxyooday, an ittakhidii samayso, min aljibaali, buuraha xaggooda ka samayso, buyuutan guryo, wa min ashajari, geedaha xaggoodana guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiisane yacrishuuna dadku ay dhisayaana guryo ka samayso. Waa la wada yaqaanaa shinnidu casalku ay samaynayso, malabkay samaynayso, mid jibaaliyaa la yidhahdaa, waa jabali, kaasaana u fiican. Midna geedahay ka samaysaa, ay maxaan ku intay guryaha ka samaysato ay kusii samaysaa, soo ma? Midna waxaan loo dhigo maxaan ku rahda inta la qoro loo diyaarshay geedaha la saaro oo dadku leeyihiin, kaasana maxaan ku rahda waa ku dhashaa oo waa samaysaa. Saddexdaasba Ilahay wuxuu leeyahay ka samayso. Ilaahay yaa marka ku hanuuniye war shinnida intaad samayso ee biyo meel u dhigto ee aad geedaha u saaraysid, yaa kuu keenu hay? Ma iska imaane? Ma iska imaane? Ee malabkaas haddana aad gadanaysid maxaad u qabtaa adiga? Ee haddana dadka ku caafimaadayaan haddana waana tasxiigaas dubaabkaas yarna waa waxay samaynayso. Ilahay wuxuu leeyahay min aljibaali, yacni baalaha iyo meelaha xunxunkaa guryaha ay leeyihiin ka sameey mayso. Guryo iidu dhistay, ay buuraha ka dhisatay, ay geedaha ka dhisatay, oo kaas markii loo saaro meesha guriga kasii dhex dhisaya, soo ma? Markii gurigaas kasii dhex dhisto ay ku sameeyahay malab. Yaa saas u waxyooday? Yaa u ilhaamiyey? Yaa arrimakaas ka shaqayna? Allah subxaanahu wa tacaala. Malabkaa macaan badana asaa iska leedahay. Ilaahay ugu caafimaadiyo. War inta uu Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ku shukriso ood ogaato sancada Ilaahay weynin badana aad tiraahdid ee iimaankaagu sii ziyaadaa lagaa rabaa. Waa iska caadi miya? Iska caadi ma ah. Saas waa saasuu Ilahay naga rabaa subxana wa tacala. Bal u fiirso, Wawxaa Ilaahi waa waxyooday, wawxaa rabbuka, Rabbigaa waa waxyooday, ila naxli, shinnidii ayuu u waxyooday, an ittakhidii samayso, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari, geedaha xaggoodana buyuutanaa ku jirta simbiri guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiisana ka samayso, yacriishuuna, dadku ay dhisayaan. Marka cajiib waa, soo ma arkaysa? Uma intaas ka gadaal kulii cun min kulli thamaraati, thamaarta, timaarta, soo ma arkaysid, dhammaanteed xaggooda ka cun. Faslukii raac, faslukii qaad, subula rabbiki, rabbigaaga wadooyinkiisa qaad. Rabbiki aa loo idaafiya, subula iyo rabbi mudaaf mudaaf ilay isku yihiin. Waxay ku tusinee inayna dariiq Ilaahay u jeexay ay tahay, ayna hal meel ka dhaqaaqay, maxaan ka leexanayn. Aw caqli may leedahay? Maya. Ilaahayaas ku ilhaamiyey subxaana wa tacala, waa waxyi Ilaahayaa ku ilhaamiyey. Markaasayna saan saan u leexan karto, ma u leexan karto. Canuga hadda markuu dhasho ee hooyada soo qaado ee naaska afka u geliso, ma isaga haysana mise waa qaniina mise waxaan ku raha waa nuuga? Yaa ku hanuuniyey inuu saan soo siiyo? Ilahay ku hanuunshay subxaana wa tacaala. Ha xoolaha fiiri, markii maxaan ku canugaan dhasho oo loodu ay dhasho, isla markii uu istaago intuu aadaa? Ma afku kasoo aada hooyada mise wuxuu kasoo aadaa, maxaan ku raha, naasihii meeshay jireen meeshaasuu aadaa? Yaa ku hanuuniyey? Ilaah ku hanuunshay subxaana wa tacaala. Tanna Ilaah ku hanuunshay dariiqaas. Markaasaa waxaa ku tusinaya subula rabbiki, faslukii qaad, subula rabbiki, rabbigaaga wadooyinkiisa qaad, dululan xaalay tahay mid la layliyey, wadooyin la layliyey aysan ka dhumayn. Waad waa baxe. Markaasay meel dheer inta aado oy kan ka cunto oy kan ka cunto, markay dheregto oo wixii ku filnaay ay hesho, waxa kalena waa soo qaade, waxa ka dheeriga markaasay dhalaysa, inay dhashaa laga rabaa, ay malabka ku samayso. Waa kana fasulkii qaad, subula rabbiki, rabbigaaga wadooyinkiisa qaad, duluuna xaalata mid la layliyey. Yakhruju, waa kana marka maxalkii oo maxaa laga cibro qaadaa, iyaduna waa tana, bal u fiirso. Yakhruju waxaa ka soo baxaya, min butuuniha, caloolaheeda, sharaabunaa ka soo baxay. Shinnidaas caloolaheeda waxaa ka soo baxaya ee Ilaahay leeyahay xaggeeda sharaabun, sharaab, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, oo iskhilaafsan yahay. Marka dabada ka dhali mayse, afkay ka soo bixina, afkay ka soo bixina. Miraha geedahaasna min kulli thamaraati waa la yidhi subxana wa tacaala, meel kastoo miro leh, geed kastay ku degane, markaasay ka soo daaqe. Soo ma arkaysid? Cajiib, waa cunaysaa. Kabacdiyey waxay dhige sharaabun, sharaab, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, afkuuna ka soo baxaya. Yakhruju waxa ka soo baxaya, ficilka mudaaric ugu fiirso, attajadudu, waayo mar waliba waa cusboonay, ele mar waliba way ku samaynaysaa, farsigay ku samaynay. Yakhruju waxaa ka soo baxaya, min butuuniha, caloolaheeda xaggooda, xaggeeda, sharaabunaa ka soo baxaya, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu iskhilaafsan yihiin. Nacti oo waxa waaye sababiya, soo ma arkaysa? Sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu ay iskhilaafsan yihiin. Fiihi waxaa ku sugan shifaaun, caafimaad, linaasi, dadka oo uu sugan yahay. Caafimaadaa malabka laga helaa, soo ma? Cid kasta way og tahay caafimaadaa ku sugan oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, dadkuuna ugu sugan yahay. Ilaahay marka ma dhihin jiroo dhan oo caafimaad u yahay. Waxaa laga yaabaa qofkan xataa inay ku qabto energy ku qabto, soo ma dhici karto? Oy malabka hadday cunto ay ku xanuunsanaysaba, ay ku maxaan ku jiranaysaa dhici karto. Marka shifaa ku sugan linaasi ugu sugan yahay oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika, dhexdii, la aayatanaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yatafakaruuna, fafakiraya, arrimahaas ka fiirsanaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wallaahu Ilaahay khalaqakum waydan abuuray, uma intaas ka gadaal yatawafaakum waydan oofsanaya, wa minkum waxaa idinka mida man aa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri, cumurka midkiisa uu liidnaanta badan loo celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama, inuusan ogaanin, bacda cilmin, cilmi ka gadaal, shay-an uusan ogaan, waxba uusan ogaan. Ninka qofkii cilmiga lahaa oo shaqaysan jiray oo maxaan ku rahdaa aadna cilmiga u yaqiinay oo aqoontiisu fiicneeday ayaa gaboobaya, 100 sano u gaaraa, waxuu naqanaa marka asaasaq, waa asaasaqaya, kalama yaqaan. Markaasuu leeyahay wiilkiisii iyo ilmi carruurtiisi uu leeyahay: adigu kumaad ahayd, kumaad ahayd xilligaas. Marka waa maxaan ku nabiguna waa maxaan ku Ilaahay ku magangeli jiriyey. Waa arrin maxaan ku rahdaa cibaado soo kusoo kordhi mayso haddaad cibaadaysa ma kartid oo maxaan ku radaa kaligaa maxaan ku radaa ma geli kartid masquul, ma isku filnid, waa in lagaa shaqeeya, soo ma? Caruurtuna ay kugu dhibtoodana laga yaabaa qaarkood aysan baari ahayn oo ayna fahamsanayn. War adiga markaad yareeday saxarada iyo kaadisoo lagaa dhaqi ma jiro. Xilligan oo aabbaha iyo hooyada ay agtaada ku gaboobeen waaba wakti kooban, soo ma?
10 sano iyo waxa lamid ahaa laga yaabaa inay kuu baahdeen. Marka ha dhibsanin ee ka dhaq aduguna canuga baariga saas ogolyahay, sooma? Oo Ilaahay subxana wa taala baari ka dhigay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tasarufkiisuu noo sheega haddana tasarufka Ilaahay anaa idinku tasarufa. Marka hore idinkoo waxba ahayn idin abuuray, markaan rabaan idin oofsanaya oo idin dilaya, kabacdiina anaa ila kulmaysaan. Qayb idinka idin ka mid a waaba gaboobeyba, 100 sano iyo 90 sanay gaari, markaasaa caqligii ay lahaaday ka gadaal ay waxay noqonayaan caruur, waa laclacaysa, asaasaqay noqonay, qofba say u taqaan. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana: wallaahu Ilaahi khalaqakum waydin abuuray, uma yatawafaakum, Alla waydin oofsanaya, wa minkum idinka man qaaraa idinka mida, bacdi waay, qaaraa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri, cumurka midka ugu liita loo celinayo oo gaboobaya waay, likay laa yaclama inuusan ogaanin daraaddeeda loogu celinaya bacda cilmin aqoon ka gadaal shay-an uusan ogaanin. Ina Allaha Ilaahay waa la celayha. Marka tasarufkaasaan idiin sheega, saasaan idinku tasarufa. Cilladu waxay tahay ina Allaha Ilaahay caliimun, Alla aqoon badan waay, qadiirun. Ilaahay markuu khalqiga iyo geerida iyo nolosha ka sheekeeyo, labadan sifo uu Ilahay ku dhammaystira. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Aayaddaas markuu Ilahay wahuwa alcaliimu alqadiiru subxaana wa tacaala, alcaliimu walqadiiru, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu idin abuuraya aqoontiisa badan, haddana waa idin oofsanaa, soo maha? Waa awoodaa, asaa awooda. Markuu idin oofsada haddana cilmiyou leeyaho, meesha aad ku maqantay dhulka meesha aad Ilahay idinka geliyey asi idinka soo saaray, ilaa aqoonuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Marka lagama yaabo inaad baxsataan oo carrada markaad kamid noqoteen idin soo bixi waaye ma aha. Alcaliimu alqadiir waa subxaana wa tacala, laba sifo cajiib waa. Marka qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale dushii fi risqi kaga fadilay. Qaaraa taajir noqonaya zaa'id weliba ah, qaarna wax dhexdhex dabaqa dhexdhexay noqonaya, qaarna ziira ziira waa. Wallaahu Ilaahay fadala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin oo ka fadilay fi risqi, risqiga dhexdiisa. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay biraadi risqihim, risqigooda kuwa celinaya ma ahaanin, calaa maakii korkiisa u celinaya malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaashooda oo addoomankoodii ah, oo fahum markaas fiihi risqiga dhexdiisa sawaaun ay yihiin kuwa ku sisima. Ninkii taajirka ahay qofkii addoonka u ahay inuu yidhaha: warkaalay, maxaan halka malinoo dollar waa naga dhexeeya, saan u maamulayo u maamul, saan u biilahayo u biilo, ma suurtagala? Maya, kuma simeynina. Hadda marka Ilaahay asnaamtan xaa ula simaysa? Ilaahay asaa abuure, kuwaana asaa abuure, wax mayna leeyihiin? Wax lama laha, shaqa iskuma laha. Saas uu Alla leeyahay subxana wa tacaala, waana la fahamsiiya nimanka mushrikiinta ahay ayaa la aad loo fahamsiiya. Saas wallaahu Ilaahay fadala waa fadilow dheeraaduu siiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi. Marka nimankan shuuciyada ee dhahayaan waa la wada leeyahay, lama ogolo, waa naga dhexeeya, waxaasoo dhan la leeyahay lama ogolo. Ishtiraakiyada waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaan hadduu milyandheer ka dhigo iidaa khiyaar u leh, lala cuni ma karo, shaqna laguma lah, iidaan iskale oo Ilahay siiy subxana wa tacaala. Saas aayaddaana ku tusina. Wallahu Ilaahay, culummaduna waa tafaasiirtu way baraarujiyeen sidii Maxamed Amiin Ashanqiiti oo kale raximah Allah raxmatan waasicata. Wallahu Ilaahay fadala dheeraad ayuu siiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi risqiga. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu dheeraadka la siiyey biraadii kuwa celinaya ma ahaanin risqihim risqigooda calaa maakii korkiisa ku celinaya malakada ee hanaatay aymaanuhum midigyaashooda oo addoomankii ah, oo fahum markaas fiihi dhexdiisa sawaaun risqigii waaye sawaaun kuwa ku saman yihiin. Iska dhaaf addoommane, dadkan kuwa walaalkaa kula dhashay waxaad adigu leedahay ma si kula cuni kariya? Ma kula cuni kari, mana kula maamuli kari. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: afa binicmati illahi ma yajxaduuna inkiraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ow aswaajan idinkaga yeel. Marka hore Xawa intaa laga abuuray, umuna Xawa intaa laga abuuray Nebi Aadam feertiisa, soo ma? Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda aswaajan xaasas, zawjooyin. Wa jacala Alla waa yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina baniina wiilalo idinka yeelay Ilahi subxana wa tacaala, iyo waxafadatan wiilashaas wiilashay dhaleen. Xafadadada waxaa la yidhahdaa yani wiilka aad awowga u tahay oo wiilkaagu dhalay, soo awow u naqmaysi. Marka u fiirso, aswaajtii wiilalay idiin dhaleen, wiilashiina intay guursadeen ay wiilal dhaleen, markaasay axfaad yihiin. Axfaaduna maxaanku waalidku aad u jecleh ayeeyada canuga maamadu u tahay iyo aabbuhu maxaa midku awowga u yahay, qaarkooda carruurtooda waa ka jeclaadaan, soo ma? Ila canugaaga waa ilqabowsi, wiilkaaga weynaaday, Ee maxaan ku radaa, carruur dhalay, ee carruurtiisii aad aragtay waa ku ilqabowsay, soo ma? Waa farcaagi, waa ku ilqabowsane. Marka Ilahay taasuu nagu galla sheegana waa jacala alla waayo. Horta marka hore qaar waxa isku sinfi oo isku mid tihiin ayuu Ilahay idiin abuuray subxana wa tacaala, oo nuuc kale laydinkama abuur. Wa jacala lakum, alla way idin yeelay, min aswaajikum, xaasaskiina, baniina, wiilalo idinka yeel, iyo waxafadatan, wiilashaas wiilashay dhaleen. Awowayaalku waa u tihiin, waa dhihi kartaa waxafadatan, awowayaalku waa u tihiin, waa idin yeel. Waxaa kaloo lagu fasira xafadada alkhadama, kuwa idiin shaqaynayo, shaqaale. Laakiin xafadada waxaa ka fiican in lagu fasiro, maxaan ku rahda, wiilasha wiilashay dhaleen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: warazaqakum, waydin arsaaqay alle, min adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka mid a, dayibaadka wax ka mid a. Ee dayibaad oo dhan adduunka layskuma siiya, sooma? Dayibaad oo dhan aakhira laysku siiya. Ee dayibaadka wax ka mid a oo Ilaah idinku arsaaqay. Afa bilbaatili, baatilka miya, yu'minuuna, rumaynaya? Wa binicmati illaahi, ilahay nicmadiisa, hum ayagu yakfuruuna, ku gaaloobaya, alla leeyahay subxana wa tacaala. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan gaalo, min duuni illahi, alla ka suka xaal u ahaaday, maa shay ay caabudayaan, laa yamliku, aan u hananaynin, lahum ayaga, risqan, risqi, min asamaawaati, cirka ciraryaalka dheh xaggooda aan u hananaynin, iyo walardi, dhulka. Ilaan roobkaas dhulka kusoo dega ayay arsaaqdu ka timaadaa, sabab u ah. Maa laa yamliku, maa shay ay caabudayaan, laa yamliku lahum risqan, aan u hananaynin, shay-an aan u hananaynin, ka bedel marka, oo walaa yastadiicuuna, aanan wax awoodin. Asnaamtan waxay awoodaa naftooda xataa wax u qabo ma karaan, say idiin arsaaqay oo alla leeyahay subxana wa tacaala. Falaa tadribuu, ha yeelina, lilaahi, ilaahi, alamhaala, tusaalayaal. Ilahay wax lamida ma jiraan, laysa kamidlihi shayun, soo ma? Ha tusaalayaal ha u yeelina ilaahi subxaana wa tacaala. Ha ina Allaha, ilaahay, cilada fiirso, u fiirso, ina Allaha, ilaahay, yaclamu, waa og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, wax ma ogidina oo alla leeyahay subxana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.